Waa taariikh nasraaniya oo diintooda ku salaysan oo muctaqadaadkooda ka turjumaysa. Waxaanay sheegeen qaar ka mida culimadooda iyo in badan oo ka mida culamaa ulislaam taariikh saxaba inaanay ahaynba, oo iminka markaynu leenahay 2019kii baynu maraynaa, waxaanaynu tirinaynaa waa maxay? 2019kan xagay ka soo bilaabmeen? Haddii la dhalashadii Ciisey ka soo bilaabmeen, oo Ciise goormuu dhashay? Yaa garanayaba gooruu dhashayba? Marka waa taariikh beena oo marka horeba xaqiiqo aan ku salaysnayn, haddana noqotay taariikh diineed kiristaanku ay iska leeyihiin oo ay weyneeyaan. Markeeda horey bidco ku salaysan tahay iyo been iyo mala awaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha daliilka cad u ah taariikhdan maanta aynu tirsanno 2019ka iyo 2020ka aynu haynaa inay tahay taariikh diini ah oo marka horena ku sal lahayd cibaadat alasnaam walwathaniya, markan dambena ku sallee diinta kiristaanka. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah iyagu marka ay fasirayaan bilahan ay tirsadaan, wakhtigii Roomaanka 10 bilood bay ahaayeen. Labada bilood ee hadda sanadkan la tiriyo u horeeya oo January iyo February, Yanaayar iyo Febraayar, labadaasi kumay jirinba. Mar dambe ay isqaban weyday bay ku soo dareen oo la isku cayniyo bayd go-ay oo madaxa la isla galay. Ila sanadkii xaqiiqatan waa 12 bilood sida Ilaahay u abuuray, iyaguna 10 ka dhiga bay is yidhaahdeen. Maray ku wareereen bay labadaa bilood ku dareen. Bilaha haddii la weydiiyo macnahoodu waa maxay, magacyadoodani xaggay ka soo jeedaan, maxay ka dhigan yihiin, laba arrimood midkood ka bixi mayso: in magac sanam iyo ilaah baatil oo la caabudi jiray bishan magaceedu uu ka yimi, ama nin hogaamiye ah oo iyagu ay weyneeyaan oy qadariyaan bishan magaceedu inuu ka soo jeedo. Markaad leedahay January, February, adu waxaad is leedahay waa bil magaceedu bilaha sanadka ka mid ah, laakiin sanam ka mid a asnaamtii adduunyadan soo maray ee la caabudi jiray, xaqdarriyo baadil lagu caabudi jiray, ayaad magaciisii xusaysaa oo aad ku celcelinaysaa, ama nin gaala oo taariikhda soo maray oo dhexdooda magac ku leh ayaad weyneynaysaa. Inaad wax khaladaynayso ma aragtid. Ciddii mudnayd inaad weynayso oo aad xagga taariikhda ku halqabsato waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hijradiisii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee dhacdadaa weyn ee islaamiga ah taariikhda islaamka ku saleeyey, oo Cumar ibnu Alkhadaab uu hormood u ahaa, saxaabada rasuulkuna ay dhammaantoodba ku waafaqeen oona isku khilaafin. Iyagana ma hadal haysid, taariikhdana ku xusi maysid. Bal waxaa laga yaabaa in badanoo muslimiinta ka midii haddii la weydiiyo taariikhdani goormay bilaabantay, maxay ku bilaabantay, maxaa lagu saleeyey, inaanay garanahayn oo warba aanay u hayn. Bishan ay yidhaahdaan sanadkoodanay u horeysaa Yanaayir, January ay yidhaahdaan, Yaanuus sanam la odhan jiray oo ay aaminsanaayeen inuu ahaa kasamada ilaaliya, albaabadeedana fura, magiciisa ayay ka timi. February, Febraayar, Faybruus ayaa iyadana loogu magac daray, oo u yimi wakti ay dhigan jireen Roomaanku xaflad ay odhan jireen waan isku daahirinaynaa, waa waktigii towbadkeenka. Maris waa bisha saddexaad, waa nisba ilaa Maritiyus. Wuxuu ahaa sanam ay caabudi jireen ee u yaqaaneen ilaahu alxarbi wasilm, waa ilaahii dagaalka iyo nabadgelyada. Abril iyadana waxaa laga keenay Afriil asalkeedu, oo macnihiisu uu yahay ilaahu alxubbi waljamaal, ilaahii jacaylka iyo quruxda.
Ka fura albaabada samada jiilaalka dabadii, oo sabab u noqda inay ama keena inay qoraxi soo baxdo, barafka dhalaalisa, dabeetana dhulku uu cagaar noqdo qurux badan oo barwaaqo ah. Maayo waa May, waa bisha shanaad. Maayuus sanam la odhan jiray bay iyadana ay ugu magac dareen, weliba ay leeyihiin ilaahad gabadha ayay ahayd. Waxay ramsi iyo astaan u tahay waxaa loo yaqaano sharafta iyo haybadda, amaba se bisaylka iyo barwaaqada. Yuniyo waa Juun oo waa bisha lixaad, waa ilaahad weyn oo Junu la odhan jiray, oo mid ka mid ahaa ilaahyadooda kalena ay leeyihiin xaas bay u ahayd, ayaa magacaasina uu ka yimi. Yuliyo waa July, waa bisha toddobaad ee ay tirsadaan, waa nisba ilaa zaciimihim Yuliyus Qaysar, nin markaa hogaamiyaha oo madaxdooda ka mid ahaa oo magacaa lahaa ayaa loogu abtiriyey. Augustus waa bisha August ay u yaqaaniin, waa nisba ilaa imberator, waa magac uu lahaa asal ahaan boqor ka mida boqoradooda oo isbeddel weyn sameeyey oo dowladdoodii ka raray inay dowlad jumhuuriya noqoto oo u raray boqortooyo. Haadihi aslu asmaa'i shuhuurihim, bilahooda waxa asal oo ahi waa kaas. Marka horena asnaam la caabudaabay ku sal lahayd, marka dambena iyadoo sideedii loo soo qaatay ayaa haddana waxaa lala xidhiidhiyay diinu nasaara, oo aanay bannaanayn in diin laga dhigto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray laga bilaabo. Aynu u nimaadno taariikhu lmuslimiin, taariikhda muslimiinta oo ah taariikhu lhijri. Waxay xidhiidh la leedaho ay ku salaysan tahay dhacdo weyn oo soo martay dadka muslimiinta ah oo qur'aanka iyo xadiiskaba ku xusan. Waa hijratu nabiyi calayhi salaatu wasalaam min Maka almukarama, oo aanu ka baxeen haddaan laga saarin siduu sheegay, ila almadiina annabawiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga baxay xagga iyo Madiina. Waa dhacdo taariikhi oo aada iyo aada u weyn. Saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim iyagoo la noolaa yuhuud iyo kiristaanba oo yaqaanay taariikho inay leeyihiin ay habraacaan, arrimahoodana ay ku xilliyeeyaan diin iyo adduunyaba, taariikhdii yuhuudda iyo tii nasaarada midnaba may qaadan. Nebi Maxamed baa wuxuu ku tarbiyadeeyey inay yihiin ummad soocan oo ku soocan diintooda iyo taariikhdooda, oo mudan iyaga in lagu daydo oo la raaco oo aan geyin ummadaha kale daba socod inay u noqdaan. Waxay garanayeen taariikhaha ummadaha kale inay ka turjumayaan caqiidooyinkooda iyo mabaadida ay aaminsan yihiin, xidhiidh xoog badanna ay la leeyihiin diintooda, oo aanay isqaban ahayn qofku inuu yidhaahdo xagga cibaadaadka iyo masaa'il badan muslim baan ka ahay, laakiin xagga taariikhda kiristaan baan ka ahay ama yuhuudi baan ka ahay. Saxaabatu rasuulillah markii ay ka niqaasheen ay ka doodeen taariikhda dadka muslimiinta ah, laabudda waa inay barbilow yeelato, bilowgaasina waa inuu noqdo asal sugan. Oo dee iminka marka la yidhaha 1441kii baynu maraynaa, marka layna weydiiye layna yidhaahdo 1441kan xaggey ka soo bilaabeen, si cad baynu u sheegi karnaa, daliilna waynu u haynaa. Maaha mala awaal iyo wax maskaxda laga keenay, mana aha wax muslim oo dhami mas'ale kastoo kaleba ha isku khilaafaane waxay isku khilaafsan yihiin maaha. Waa maxalu itifaaq, waa mid la isku waafaqsan yahay. Masaayaadkeeda ama waxyaabaha taariikhda islaamku ay la gaartay waxaa ka mid ah inay tahay taariikh xaqiiqi ah oo muslimiintu dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin. Waana taariikh marka la eego sanadka sida Ilaahay uu abuuray iyo xaqiiqadiisa jiritaana uu leeyahay, Si dhaba u waafaqsan. Waa taariikh qamari ah oo bisha halkaa ka soo baxaysa loo tirinayo, oo bishaasi markay soo baxdo bil baa bilaabantay, tii ka horreysayna way dhammaatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka arrimahooda diineed iyo arrimahooda adduunyaba bilaha halkaa ka muuqda ee xaqiiqiga ah ee la arki karo caalim iyo jaahilba ay garanayaan inay ku xidhmaan oo taa lagu xilliyeeyo. Qaala allahu tacaala: yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Waxay ku weydiinayaan bilahaa dhasha, waxaad ku tidhaahdaa xilli bay u yihiin dadka arrimahooda oo dhan, arrimahooda diineed iyo kuwooda adduunyo. Xilli bay u yihiin cibaadaadka xajku uu ka mid yahay. Fabiطuluuci hada alhilaal yabda'u shahrun wayantahi shahrun wayanbani calaa dalika ma linnaasi min cibaadatin aw mucaamala. Waxaa taana ku dhismaya waxaa dadka u sugane cibaado ah ama mucaamalayo dhaqan dhex maraya ah. Walihaada bay yidhaahdeen bacdu culamaai lmuslimiin, iyagoo aayaddan ka duulaya iyo aayadda kale ku jirta fi suurati tawba: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Waajib waxaa ku ah dadka muslimiinta ah arrimahooda oo dhan oo cibaadaadku ay kow ka yihiin, xataa mucaamalaadka dhex maraya sida deynta oo kale. Goormaad deynta bixinaysaa? Rabadaan 10keedaan bixinaya, Rabiicul Awal 9keedaan bixinaya. Arrimahooda dhan inay ku xilliyeeyaan bilaha qamariga ah ee labadaa aayadood ay tilmaameen ayaa dadka muslimiinta waajib ku ah. Waynu ognay cibaadaadka oo dhami bilahaasay nagaga xidhan yihiin. Cibaadaadka sanawigaa sida shahru Ramadaan iyo xajkii iyo sakadii, January iyo February u eegi maysid. Walihaada khaladaadka waaweyne xataa ganacsatada qaarkood ay galaan waxaa ka mid ah sakadooda inay ku xilliyeeyaan bilahan nasraaniga ah, tana taasi ay ka dhalato maalmo sanadka ka mida xoolahooda inaanay sakin. Waayo sanadkan hijriga ee qamariga ah iyo sanadkan nasraaniga ah ee shamsiga ahi way kala badan yihiin, isma leekaba. Sanadkan hijriga ah ee qamariga ayaa fara badan oo mar walba maalmo dheer. Xataa dad badan bay da-doodu khaldan tahay. 30kii sannadood ee nasraaniyaba hal sanaa ka soo baxaya. Haddaad 30 jir tirsanayso January iyo February aad ku salaysay, ha ismacaashsiin, 31 baa tahay. Haddaad 60 tirsanayso taa ku salaysan, 62 baa tahay. Marka waa taariikh aan waaqiciba ahayn oo xaqiiqiba aan ahayn, xataa da-daadii baa khaldan marka aad ku salayso, oo habeenada aad jirtay iyo maalmaha aad jirtay iyo waxaad tirsanaysa ayaa ismaandhaafsan oo iskhilaafsan. Cibaadaadkiina waa sidaasi oo kale. Waxyaabaha ay nagu keentay waxaa ka mid ah xataa axkaamtii shareecadu sida sekada aynu tusaaleyn oo kale inaga khaldanto, dumarka inay ciddadii ka khaldanto, oo gabadhii waxa weeyaan bila tirsanaysay, gabadh xaydkii ka go'ay ahayd ama yarayd ee laga dhintay 3 ashhur ciddadeedu ay ahayd, January iyo February iyo March bay iska tirsanaysaa. Mana aha kuwii Ilaahay uu yidhi tirso. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi yatarabasna 4 ashhurin wa cashra, 4ta bilood iyo 10ka habeen. January iyo February maaha, la soco, waa bishaa halkaa ka bilanaysa ee waxa ay ku dhammaan doontaa aan la garanahayn. 29 bay noqotaa kama yaraato, 30na way noqotaa kama badato. Tanna dad baa meel iska fadhiisiiyey oo xaqiiqadii habeenada kama turjumaysaba, waa 28 bay leeyihin tani. Tan wax fiican baa dhacay oo nin qiimalabaa waktigaa ku beegnaa, marka waanu badino 31 baanu ka dhignay. Iyagaa iska badbadsanaaya, wax abuurkii Ilaahay siduu Ilaahay u dhigay ku socda maba ahaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asal waa inaynu ka dhigano taariikhdeennaas. Wax dhibi kuma jiro tawqiidyada ummadaha kale ay leeyihiin marka aanay ka hor imanahayn shareecadeenna iyo qiyamkeenna inaynu ka faa'iidaysanno.
Laakiin asal waa inay noo ahaato taariikhuna alislaami, waayo shareecadeennii iyo xaqaa'iqdii nolosheenna ayaa ku xidhan. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum.